Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtayda sharafta leh, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta leh, asxaabtayda aan jeclahay, asxaabay, waa idin xiisay sida adinkaba aad iigu xiisteen, sida adinkaba aad ugu xiisteen qisooyinkaygii quruxda badnay oo aad dhageysan jirteen, qisooyinkeenii u soco jiray sidii musalsalkii oo kale. Talow qisooyinkeenii maxaa helay? Qisooyinka horta wixii helay, wixii aniga i helay waa idiin soo sheegi doonaa, iyo sidaad ugu xiisteen qisooyinkayga, alaabta aad ku dhaqa jirteen, kuwii cuntada aad ku dul karsan jirteen, dadka ayagoo baabuurtooda wadanaya qisooyinkayga dhageysan jireen, qisooyinkayga maalin walba lasoo geli jiray. Talow maxaa helay? Ilaahayow adiga og waxay helay qisooyinkaygii quruxda badnaay. Adinka saa ugu xiisteen, aniga xataa waa ugu xiisay YouTube-kaygii iyo qisooyinkaygii. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, culeyska i saaran adaa caadil ah, ilaahayow iga qaad. Asxaabay, channelkan aniga iyo adinkaba naga dhexeeyo, dad badan waa loogu duceeyey, dad badan faataxa waa looga maray. Aniga maxaa idiin diiday inaa faataxa iisoo martiin, inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay culeyska isaaran iga qaado? Asxaabi, horta waa idin salaamay, meel baad joogtiin, iisoo duceeya, faatixadan iisoo mara, inaa sideydii hore ise kasii wanaagsan aan kusoo noqdane iigu soo duceeya. Adinkan waxaa jeceshiin Ilaahay idiin sahlo. Maantana waxaa idiin wadaa qiso qurux badan, laba wiil oo qurux badan oo asxaab ah oo saaxiibo ah oo loo maley jiray mararka qaarkood ama dadka qaarkood u maley jireen in ay walaalo yihiin, siday iskugu dhow yihiin awgeed. Labadaas wiilne maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu soo baraarugay mid ka mid ah isagoo midka kale saddex xabadood ee laba ka mid ah wadnaha u geliyey, tii saddexaadne maskaxda uga dhuftay. Tolow muxuu u dilay? Wuxuu u dilayne waa gabar sababteed. Gabadha tolow maxa ay tahay? Ma gabar ay jecel yihiina oo labadu isla jeclaadeena, mase waa gabar kale? Soo dhawaalahay qale. Fadlan haddaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar videoga, like qurux badan iyo saar, iyana sii share garee haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Labadan wiil waxaa la kala dhihi jiray Cumar iyo Cabaas. Waxay ahaayeen laba wiil oo saaxiibo ah, isku meelna ka shaqeeyo. Waxay ahaayeen laba wiil oo aada iyo aada iskugu dhow, dadka qaarkoodna ay u maleeyaan inay walaalo yihiin. Labadan wiil mid ka mid ah Cabaas iyo Cumar la kala dhihi jiray. Cabaas familkiisii magaaladii markaas ay deganaayeen way ka guureen, magaalo kale u guureen. Marka Cabaas magaaladan wuxuu ka haystay shaqo oo yacni si dhaqso ah ugama guuri karin ama ugama tegi karin shaqadiisa. Wuxuu ku qasbanaaday inuu magaalada sii joogo intuu shaqadiisa ka wareejisanayo ama shaqo bedel ah uu ka helayo magaalada markaas ay u guureen. Marka saaxiibkiis Cumar muxuu sameynaa? Cumar wuxuu dhahay, inta adiga aad ka helaysid bedel ama shaqada lagugu wareejinayo, shirkado kale xag ku yaal lagugu wareejinayo, gurigeena kuu furan, gurigeena waa gurigaadii oo kale, kusoo dhawaabo. Cabaas gurigaa lagu soo dhaweeyey, guriga muddo joogay. Cumar waxaa la dhashtay gabdho iyo wiilal. Gabdhaha la dhashtay waxaa ku jiro gabdho waaweyn oo qaangaaro ah oo waqtiga guurkana gaaray. Cumar marka gabdhaha la dhashtay waa maqabyooyin, nina ma arko, gurigooda ama qolalkooda ma soo dhaafaan, jikada iyo qeybta dumarka loogu talagalay ma soo dhaafaan, qeybta ragga lagu casuumo ama martida ragga lagu soo dhaweeyo, dadka dabcan guriga ajnabiga ka ah oo aan soo dhexgeli karin, qeybta la fariisiyo ma soo dhaafi jirin Cabaas. Cabaas marka muddo fara badanaa lagu hayay meeshaas, uu la joogay saaxiibkiis. Shaqada markay ka yimaadaan isla imaanayeen, isla baxayeen, cuntada isla cunaayeen, isla socdeen habeen iyo maalin. Cabaas marka shaqadii markuu wareeg helay oo loo wareejiyey magaaladii familkiisa ay u guureen, saaxiibkiis wuxuu dhahay, saaxiibow, adiga waxaa tahay nin walaalkay oo kaleenta ah, waxaa tahay nin aan ku kalsoonahay, waxaa tahay nin aan familkiisa si fiican aan u aqaano, gabdhaha la dhashtayna aan ku kalsoonahay. Marka waxaan rabaa walaalaha gabdhaha kula dhashtay, muxuu ahay, midda markaas guur diyaar u ah ama gabdhaha ugu weyn, waxaan rabaa gabar inaa idinka guursado, dad lala xidido adinka ugu fiican. Marka waxaan rabaa inaa xididkiina noqdo, gabar idinka guursado, marka gabar isiiya. Marka wuxuu yiri, waayahay, aabbo ayaan u bandhigayaa in adiga gabar naga rabtid. Aabihiis uu sheegay, wuxuu yiri, aabbo, saaxiibkay Cabaas wuxuu rabaa inuu gabar naga guursado, marka waxaa rabaa gabadheena ama walaashay Hiblaayo in aad siisid. Marka wuxuu yiri, saaxiibka waa nin fiican, gabarna waa siisan karaa, laakiin familkiisa ha iila yimaado, familkiisa ha ii keensado, gogol ha iisoo fariisto. Saaxiibkiisa uu sheegay, wuxuu dhahay, saaxiibow, Aabbahay wuxuu ku dhahay gabar waa siinayaa, laakiin ha ii keensado dadkiisa, si muxuu ahay, si rasmi ah ha iiga soo doonto gabadha. Isagana wuxuu dhahay gabadha markaan iska arko, markaas kadib aan gogol soo fadhiisan karaa oo waalidkii aan u sheegi karaa oon dhihi karaa gabadhaasaan rabaa inaan guursado, hala ii doono. Marka waxaan rabaa marka hore inaan gabadha arko. Carabta marka waxay yaqaaniin, hadda ka horna dood badanaa kasoo noqotay, waxaa la yiraahdo nadara sharciya, oo gabadha intaan la guursanin ka hor uu ninka iska arkaayo. Iska arkaayo ma aha iyadoo qaawan, iyadoo laakiin wejigeeda u bannaan yahay. Dadka qaarkood timaha ay soo banaystaan, dadka qaarkood waxay isu dhihi doonaan xaraan waa iyo xalaal iyo xalaal xaaraan ma aha. Kolley dadkaas waa dhaqankooda, Maka iyo Madiinana ku yaalo, anagana sharci iyo diin ma barayno. Almuhim wuxuu dhahay marka waxaan rabaa inaan iska arko. Marka wuxuu dhahay waxaan u sheegaya aabahay. Aabahii u sheegay, wuxuu dhahay aabbo, saaxiibkay Cabaas wuxuu rabaa intuusan gabadha soo doonanin inuu arko nadar sharciya, inuu arko gabadha, inuu iska arko hal daqiiqo. Qolkaanay soo gelaysaa isagoo walaalkeed ama aabaheed uu la fadhiyo ninka guursan lahay oo Cabaas ah, inay soo gasho, cabitaan ay u keento, qolkan ay ka baxdo. Intaas waaye nadar sharciya, wax kaleenta ma ahan. Almuhim odaga wuxuu dhahay aniga nadara sharciya wax la dhaho oo gabar la iiga muxuu ahay layga arkaayo ma jirto. Gabar hadduu rabo uu rabo inuu gabar guursado, ha soo dirsado hooyadiis iyo gabdhaha la dhashtay si ay u arkaano gabadhan, kadibna akhbaarta ha u gudbiyaano siday u eg tahay iyo qaabkeeda iyo haddii ay ku wanaagsan tahay ama dooqiisa ay tahay. Laakiin gabar la arkaayo ma jirto, u sheeg hooyadaa iyo gabdhaha kula dhashtay soo dirsadhe. Almuhim saaxiibkiisa uu sheegay, wuxuu yidhi aabbo wuxuu ku dhahay gabar la arkaayo aniga ma hayi, nadar sharciyana ma rabo. Haddii adiga gabar iga guursanaysid, hooyada iyo gabdhaha kula dhashtay soo dirso, ha yimaadaan hal maalin, gabadhana ha kaa arkaan. Haddii ay ku cajabiso soo diyaar garow, haddaysan ku cajabin hortaada u soco. Saaxiibkii Cabaas ahay marka wuxuu dhahay aniga gabadha waa rabaa inaa idinka soo doonto, waa rabaa, gabdhihiina way wanaagsan yihiin, waa gabdho maqabiyooyin ah, ragna aan arkin, marka cid sharaf lahaatiin, ani gabadhiina waa rabaa, laakiin waxaan jeclahay inta aanan soo doonan ka hor in aan gabadha arko oo keliya ah. Waa soo doonanayaa, laakiin ciddii muxuu ahay anigu haddaan ku qanacsanayn see cid u keena, hadhowda inaan ciddi keeno haddana ma dhihi kari ma rabi gabadhan. Almuhim wuxuu yiri waayahay isug. Markuu dhahay isug, hooyadiis uu tagay, wuxuu dhahay hooyo, saaxiibkay wuxuu ku dhagan yahay inuu gabadha arko, waa ka fuji la'ahay. Aabbana wuxuu ku dhagan yahay inuusan gabadha arkin, hadduu gabadh uu rabane ha soo dirsado hooyadiis iyo walaalihiis. Hooyadii marka waxay tiri saaxiibka waa nin wanaagsan, nin aan hadda baranayna ma ahan, nin akhlaaqdiisa fiican tahay waaye, waa nin sharaf leh, wiilkayga oo kaleentana waaye. Laakiin wuxuu yiri, waxay tiri waxaan sameynaynaa hal waqti oo odaga shaqo ku maqan yahay aan wiilka qolka fadhiga soo gelinaynaa, gabadhana waa soo gelinaynaa, ha iska arko. Gabadha way soo galaysaa, wayna ka baxaysaa qolka, adaana qolka fariisanaysid, ha iska arko hana baxo, gabadhna ha soo doonto, maadaama uu saaxiibka yahay, kalsooni badanna annaga wiilka aan ku qabno, gabadhaana guuray u joogtaa, marka dhexdooda ma galayno oo yacni calafkeeda dhexda uma istaagayno, marka waa kaas saasa u sameynaya u sheeg. Okay uu dhahay. Cumar saaxiibkiisa u sheegay, wuxuu dhahay hooyo saasay ku dhahday, hal maalina gabadha lagu tusayaa, waa soo galaysaa waana arkaysaa, kadibna ciddaada keensanaysaa. Wuxuu yiri waayahay. Waxaa la gaaray maalintii xatooyada oo odayga la xadaayay oo gabadhan ninka la tusayo waa xatooyo, ninkii gurigan iska lahay wuxuusan raalli ka ahayn, waa xatooyo oo kale. Almuhiim gabadhii ninka waa la tusiyey. Cumar wuxuu dhahay saaxiibkay maalintii uu arkay walaashay waxaan dareemay inaan ahay dayuus, waxaan dareemay inaan nacas ahay, waxaan dareemay in aan khayaanay aabbahay oo i dhahay gabadhayda lama arkaayo, in aan khayaanay. Marka wuxuu yidhi aniga isku labooduu yidhi, maadaama walaashay nin ajnabi ka ah aan tusiyey sida ay u eg tahay, iyadoo walaashay ay ahayd gabar dhowrsan oo gurina ku jirto oo maqabiyo ah. Almuhiim anoo wuxuu yidhi aniga isku laboonayo oo isku qirsanahay inaan dayuus ahay ayaa haddana waxaa dhacday saaxiibkay inuu jawaab isuu sii waayo. Jawaabtana waxay ahayd ama waa rabaa walaashaa ama ma rabi. Yacni waa rabaa walaashaa oo dadaan soo dirsanayaa, gogolaan soo fariisanaya, waa idinka guursanayaa, ama ma rabi walaashaa oo kama helin, muxuu ahaay macsalaama. Labadaasba wuxuu yiri waa ka waaye. Wuxuu yiri marka zaaid ah aniga wuxuu yiri iskugu sii labadu yiri, maadaama asagana jawaab aan ka waayay, anigana markii hore tilaabo qaldan aan qaaday.
Wuxuu dhahay wejigayga meel aan geeyo aan waayey. Anigoo marka wuxuu yiri iska aamusan, saaxiibkaygana wuxuu yiri tartiib tartiib uu iga gaabsaday, uu qadka kasii baxooyo, xiriirkeenna uu sii yaraanayo, aragtideenna ay sii yaraanayso, wanaagii iyo walaaltinimada naga dhexaysayna ay sii yaraanayso. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid wiil aan shaqada isku naqaano, waan isku fiicannahay. Wuxuu dhahay saaxiibow, Cabaas wuxuu ku dhahayay Cumar wuxuu i yiri walaashay aan kugu darayaa. Walaashiisu sanka iga geliyey, walaashiisu igu qasbay. Walaashiis markaan arkayne waa asagoo inta taagan, waa Cumaroo inta taagan. Marka ima cajibin mana ka helino ku dhahaye walaasha ninkaas inaad tiri guurso oo adiga aad sanka ka gelisay run miyaa? Wuu fajacay ninkan. Cumar wuu fajacay, wuxuu la fajacay ninkii tuugtamayey uu dhahay maalin walba dadaan soo dirsanayaa, intaan ka dhacayaa, uu baryootamayey, uu ninkan ku kalsoonay inuu marka hore jawaab soo sii waayey, haddana hadal xun uu magaalada u gelinayo. Wuu ka xumaaday, aad iyo aad uga xumaaday. Kadib wuu baxay, asxaabtii u dhex galay. Asxaabtii dabcan isla yaqiineen Cumar iyo Cabaas, waa dhalinyarada isla shaqaynayeen iyo dhalinyaradii guud ahaan isku yaqiineen. Wuu dhex galay, wuu wareystay. Asxaabtii oo dhan waxay noqdeen ama kusoo baxeen kuwo og waxa dhacay oo ah inuu Cumar dhahay Cabaasow walaashay guurso, oo walaashiis uu ku qasbay, walaashiisna haddana uu guriga u geliyey, uu soo tusiyey. Markuu arkeen ay cajabi weysay, ay kusoo baxday Cumar oo shaarba loo yeelay, foolxumadeeda say u egtahay. Dabcan Cumar nin foolxun ma aha, laakiin gabadhu wuxuu rabaa inuu ka dhigo nin, gabadh inay tahay gabar nin u eg, oo yacni gabar hadday qaabkeeda nin uu noqdo foolxumay noqonaysaa. Almuhim Cumar wuu xanaaqay, dhiigyaa 100 ka tagay, dhiigaa 100 i tagay maqli jirtay, dhiigyaa 100 ka tagay. Cumar aabihiisa wuxuu ahaay askari. Aabihiis waqti uu jiifay bistoolad guriga tiilo aabihiis uu lahay uu soo qaatay. Markuu soo qaatay wuxuu raadsaday Cabaas saaxiibkiis. Markii uu soo helayna asagoon iska filaynin uu laba xabadood wadnaha ka geliyey ama laba xabadood wadnaha uga dhuftay. Tii saddexaadna wuxuu ku dhammaystiray maskaxda. Saaxiibkii Cabaas ahay naf dhulka lama dhicin, horuu ka uu dhahay. Cumarna isla markii waa la qabtay, isna waa la xiray, waana la xukumay. Dil toogasho eh ayaa lagu xukumay, asagiina dilkii ayaa lagu fuliyey. Labadiiba aakhiro isku direen, labadiiba aakhiray aadeen. Halahaasna waxay ahayd kalsoonida zaa'idka ah uu saaxiibkiis ku qabay iyo siduu u khiyaanay, u dabamareeyey, hadal foolxunna magaalada u geliyey. Marka wuu adkaysa waa awalba wuxuu u arkay inuu nacas yahay markuu walaashiis ninkii ajnabiga ahay guriga usoo geliyey, uu tusiyey sidii ay u eg tahay. Markaasuu u qaatayba naftiis inuu nacas yahay. Hadalkii banaanka loo sii mariyeyna wuu adkeysan waayey. Kadibna saaxiibkiis ka takhalusiyey, asagana dowladda ayaa ka takhalusay, labadoodina aakhiray u hoydeen. Almuhim asxaabtii sharafta leh, qisooyinka qaarkood ani horta qisooyinkeyga waxay u badan yihiin qisooyin qosol ah ama komedi ah oo wax lagu qoslo ah, ama qisooyin cibro qaadasho leh oo wax laga fahmo, wax laga qaato, aqli laga kororsado. Marka qisadan oo kale waxay ku tusaysaa saaxiibtinimada indhala-aanta ah meesha ay noo wado. Marka walaalahayga qaaliga ah, saaxiib yeelo ama saaxiibo yeesha, laakiin saaxiibada xuduud ha lahaadaano. Xuduudda wax haddii ay dhaafaan waa u dhamaatay. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Fadlan hadda igu cusubtahay subscribe, fiidiyowga laga qurux badan saar, siina share garay. Inaa soo noqdo canabta hore kusoo noqdo, qisooyinkeenana si qurux badan noogu socdaan, iigu soo duceeya. Adinkana waa idin salaamaya. Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo. Intaa fiidiyowga mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.